2001dii waddanka Urdun, khaasatan caasimadda Ammaan, ayaa waxaa soo wacay booliiska oo soo report gareeyay nin ka shaqayn jiray beeraha, yacni beeraley ahaa. Halkaas wuu ku arkay meyd qof dumar ah. Markii hore wuxuu yidhaahday, waxaan mooday meydka gabar meesha iska jiifta, okay, ama meesha ku dhacday. Laakiin markaan u dhawaaday waxa ii xaqiiqowday in ay gabadhani tahay meyd, aysan ahayn gabar meesha ku dhacday ama gabar meesha iska jiifta. Booliiskii si degdega ayay goobtii u yimaadeen. Markay booliisku ay meydkii yimaadeen, waxay arkeen meydakan gabadhu inay horta dharkeeda oo dhan ay qabto. Yacni inay qabto dharkeedii, iyada dhan ay wada asturan tahay, gabadhu gabar xijaabata ay tahay, khamaarkeedii ay qabto, wixii iska dhan. Deetana waxay u maleeyeen in uu yahay in loo geystay dilkaneed oo dil sharaf reer ay gabadhooda ceebaysay, saana carabtooda ognahayna, yacni dilalkaaseeto ay ka dhacaan. Maadaama dilkani uusan ka muuqan jirdil aad u fara badan iyo sidoo kaleeto ama in la kufsaday gabadhan, badanaasay dilalka aynu ku aragno. Markii ay soo qaadeen meydka ayay waxay u direen baaritaan in la baaro iyo qofkan da'diisa. Laakiin iyagu waxay isdhahayeen, yacni ma noqon doonto meyd mataqaanaa wax badan oo details yeesha, meyd dad gabadheedu iska dileen oo mataqaanaa sharaf ee cayb u keentay. Laakiinse booliisku waxaysan ogeyn waxay heli doonaan meydad gaaraya ilaa iyo 7 meyd oo waxa ay la dhiilgaraynayaan marakan dilaa caadiya maaha, waa serial killer. Qaabku dilaagani uu wuxu dilayo, xilliga u dhaxaysa dilkiisa iyo sababtu u dilayana intaba waa sabab isaga u khaasa, aysan cid kale ogaan karin. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid kiisaska noocan oo kaleetana aad xiisaysid, channelka subscribe dheh. Waano Black Gold ah oo kiisaska noocan oo kaleeta ah kuu soo tabiya ama channelkan kasoo tabiya. Videoga ha ilaawin markaa dhamaysid inaad like garaysid, asxaabtaada u share garaysid, sidoo kaleetana ra'yiga qisadaneeto aad commenti igula wadaagtid. Haddaan kiiskan inoo bilaabo. Kiiskayga maanta wuxuu khaas u yahay ama sidoo kaleetaba cibro iyo cashar weyn u yahay gabdhaha. Yacni kiiskaneeto maanta waxaad u dhegaysataan si aad u dhug weyn, yacni si ka duwan siday dadka kale u dhegaysanayaan. Aniguna maanta kiiskaneeto waxaan idinku talagalay idinka inaa cibro iyo cashar weyn aad ka qaadataan, sababtoo kiisaska noocan oo kaleeta ah inaga Soomaali ahba way inaga dhacaan, wayna inagu badan yihiin. Maaha dilsh meesha inay timaato ee waa kiiskan qaabka uu u dhacayo ama wuxuu uu ku saabsan yahay. Waxaadna ila fahmi doontaa markaa kiiska dhammaysato waxaan ula jeedo. 2001dii bishii February 14keedii ayuu ninankani soo report gareeyay meydka gabadhan. Meydka booliisku markay baaritaan u direen, saa idiin sheegana ay sidaas moodayeen, ayaa booliiska waxaa ka yaabiyey baaritaanka meydkii kasoo baxay. Baaritaanka meydka kasoo baxay wuxuu sheegay gabadhan in la ceejiyey, weliba lagu ceejiyey xarig, laakiin xariggii looga dambeysiiyey qamaarkeediina in lagu ceejiyo. Samena qamaarkeedii si fiican loogu xiray kadib marka ay dhimatay. Sidoo kaleetana gabadhan in ay intaa wax dhaafsiisan aysan ka muuqan. Gabadhani da'aadeeda waxay ku qiyaaseen qoladii baaritaanka inay u dhaxayso 20-ka ilaa 25-ta. Booliiska markii intaas ay ka yaabisay ogaadeen waxan inay jariimo ay tahay, yacni oo aysan ahayn jariimada reerkeedu waxaas dileen, walow weli ay reerkii ka shakisan yihiin. Waxay raadiyeen gabar reerkeedu la'yahay oo report laga soo sameeyey waayadii ugu dambeysay, waxayna heleen gabar reerkeedu ay raadinayaan oo Rania la dhaho, jirtana 25 sano, ahaydna ardayad jaamacadda dhigata, waxayna baranaysay luuqadda Ingilishka, laakiin dee luuqad ahaan umay baranaynin inay macalin ka noqoto, waxay baranaysay aadaabta luuqadaaseeto, yacni faculty ahaan bay u baranaysay. Reerkeedu iyadoo keliya bay dhaleen, hooyadeed iyo aabaheed. Marka iyagaa soo report gareeyay gabadhooda inay la'aayeen. Reerkii markay booliisku ay u tageen, waxay ogaadeen in waxay ka shakisnaayeen reerka ay tahay aysan jirin, reerku gabadhan oo keliya ay dhaleen, gabadhan ay ifka ugu jecel yihiin. Booliisku marka waxay ka codsadeen reerka gabadha markii dee of course weydiiyeen goorma idinku dambeysay gabadhiina, waxaasoo dhan, wax ma ku aragteen gabadhiina ayaamahaneeto inay wax ka khaldanaayeen, wax ku saa'idahayeen, qof cusub baratay? Aabbo wuxuu dhahay, anigu waan shaqeeyaa, badanaana guriga waan ka maqanahay, ama wax gabadhani u khaasa haddaa rabtid inaa ogaatiin hooyadeed baa wareysanaysaan, oo gabar iyo hooyadeed iyagaa wax isu sheega. Hooyadii waxay tiraahday, gabadhaydu badanaa waa gabar asluub leh, wanaagsan, toosan, badanaana waxay u dhaxaysaa in ay jaamacaddeeda aado iyo inay guriga kusoo noqoto. Manay shaqayn jirin oo dee ardayad bay ahayd. Haddii asxaabteedu u tegaysana saaxiibadeedu way ii sheegi jirta ama iyaga u imaan jiray. Laakiin waxay tiri waayadii ugu dambeysay waxaan kaga yaabnay, maadaama dee 2001dii aad aynu kiiskan uu yahay.
Dadku badanaa telefoona ma haysan sida hadda normal ay tahay. Guriga shakhsiga ugu yar, shakhsiga ugu weyn telefoon buu iska haystaa. Berigaa dadku telefoona ma wada sidan, waalidka oo kaliya laga yaaba, iyaga laftirkooda wax laga yaaba inay wada sidaan, yani gurigaas oo dhan inuu hal telefoon ka dhexeeyo. Marka waxay tiraahday telefoonka ayay igu wareerisay inaan usoo gadno. Aabaheed marka maadaama saaid u jeclaa, wax walbay dhahda wuu horuu ka yeeli jiray. Anuuse waa ka yaabanaa, gabadhu telefoonka maxay ka rabtaa? Abuu laakse easy buu telefoonka ugu keenay. Haddaanse anu iyada weydiiyey, waxay igu tiraahday, dee markaan jaamacadda kusoo daahayo baa idin soo wacaya, saana iigu walwalin. Gabadhu jaamacadda kumaba soo daahi jirin oo imaba soo wici jirine. Waxaan arki jiray mar walba jaamacadda ka timaado gabadha telefoonkeeda gacanta kama foqo, intaa message bay diraysaa, intaa way qoslaysaa, yacni gabadhayda wagaanu qof aanan garanayn la hadlayso. Haddaan weydiiyana waxay ii sheegtaa mar walba saaxiibadaheeda mid ka mid ah aan garanayo. Boolisku marka waxay ka codsadeen inay gabadha qolkeeda ay baaraan. Qolkeeda marka boolisku waxay ka shakisanaayeen gabadha neto, maadaama maamadu moobeelkii waxaasoo dhan sheegtay jariimadu si u eg tahay, in nin uu sheekada uu ku jiro. Gabadha qolkeeda markii ay baareen, boolisku waxay ugu tageen gabadha buuggeeda notebook ah in inta wax lagu qoray like warqad laga jaray. Ninka marka dambe baaraha intuu qaaday buu wuxuu ku qoray buuggii, yacni warqadii laga jaray, qalin rasaas. Waana sida badanaa markaa rabtid wax lagu dul qoray inuu kuu soo baxo. Idinkana hore u aragtay, weliba filmaanta ku aragtay. Waxa u soo baxay marka in uu ku sawirnaa warqadaas ay gabadhani jeexatay ee qaadatay in uu love ama qalbi uu ku sawirnaa, yacni wadne. Wadnahaas hoostiisa marka wixii ku qornaa ayaa booliiska soo jiidatay. Oraah baa ku qornayd, waxay ahayd: "Mar dhow ayaan kuu caddayn doonaa inaan dartaa wax walba u samayn karo." Sidoo kaletana qolkeeda walo qol dabiici iyo caadiga gabar ay leedahay oo dee sariirteeda iyo meesha wax ku akhrisanaysay iyo armaajadeeda bas u taalay. Markii warqadaas laga soo tago, waxay arkeen, yani ninkii dambaaraha wuxuu arkay in majalaad aad u fara badan oo dresska arooska, yani toobkan arooska oo fara badan. Kadibna waxaa moodaaba majalaadkaasito markay ku aragto sawiro kala duwan oo toobka arooska ah, inay mid walba ay siinayso tobankiiba intee buu qurxan yahay, mid saddex bay siinaysaa, mid shan, wakaanu inay kana gabadhani toqtooqanayso. Hooyada intaa waxay usii raacisay, boolisku markay waxaas ay ka heleen u sheegeen, waxay tiri: "Oo waxaan soo xasuustay gabadhiida maalin dhaweyto iyadoo telefoonka qoslaysa ayaan weydiiyey." Waxay uga tiraahday, "Mar dhow dhacdo aad u muhiima noloshayda ka dhici doonta." Hooyada way weydiisay, "Maxaad ula jeedaa?" Waxay tiraahday, "Wax walba xilligooday ku qurux badan yihiin, hooya, haka hor dhicin, xilligooda markay dhacaan baan kuu sheegayaa." Dan hooyadeeda waxay tirahda, "Waan iska daa, imaan weydiinin." Markii intaa ogaadeen booliisku, laakiin si kastay baaritaan u sameeyeen way waayeen gabadhan. Wax fara waa laga waayey. Saa idiin soo sheegayna, gabadhan waxba laguma samayn aad. Marka booliisku waxay la yaabeen dilaaganeeto qaabku wuxu dilayo, balse ma oga in yaabku ugu weyn uu usoo socdo. Markii lasoo gaaray bishii Nofembar isla sanadkaas ayay waxaa la helay meyd kaleeto. Meydkaas laakiin waxa laga helay meel saxaro ah. Meydkaas waxaa lahayd gabar Huda la dhaho oo 23 sano jirta. Gabadhaasi waxa ahayd nursing ama kalkaaliso. Reerkeeda ayaana soo report gareeyay gabadhooda inay la yihiin. Gabadhooda markii loo raadinayay ayay waxa la arkay meydkii, yacni waa la helay. Meydka markii la helay, dee boolisku intay ku guda jireen gabadha xagee aaday in la raadiyo, ayay markaa waxay arkeen gabadhani same waxa loo dilay qaabkii Rania, yani gabar iyadana xijaaban bay ahayd, qamaaran, waa la ceejiyey adigu tabtii. Waxaana u dhexeeyey, saad aragtidba, 6 bilood. Welise marka iyagoo yaaban isla new serial killer baa idiin soo baxay, haddana reason buu dadka gabdhaha ku dilayo ma garanaysiin, maxaa ka khaldan gabdhaha neeto la wada weynayo, isku sida u wada dhimanaya? Booliska iyagoo intii la yaaban, laba meyd ay cidna u la'yihiin sidii gacanta ugu haya, ayaa haddana 6 bilood kadib waxay heleen meyd kaleeto. Meydkan waxaa iska lahaa gabar 22 sano jirta, artisad ah, Leyla la dhaho. Gabadha marka aabaheeda ayaa wuxuu ahaa taliye. Deetana markuu gabadhan, maadaama aabaheed taliye ahaa, ay booliisku u yimaadeen u sheegeen gabdho ka horreeyaa jiray, okay, oo mataqaanaa aanu soo helnay gabadhaadu sidaas oo kale u dhimatay, gabadhaada iyo mataqaanaa gabdhahan hal nin baa wada dilay, gabadhaada nin bay saaxiib la ahayd. Odagu wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Gabadhaydu gabar sumcadle bay ahayd, guriga ii joogtay ahayd. I don't think inay nin raacayso ama nin uu mataqaantaa meeshaas aad u fogo laga soo helo." Gabdhaha badanaa marka wax laga soo heli jiray ama saxaraha ama meel kayn ah, aduu meel magaalada ka fog. Booliska markay saddex meyd heleen, yacni filimkana fahmi la'yihiin, markii lasoo gaaray January 2003-dii, waxay heleen gabar macalimad ahayd oo dhigi jirtay dugsiga hoose oo la dhaho Amal. Gabadhaas oo waxaa soo report garaysay reportkeeda walaasheed. Booliska marka sidaa hadda waxay ku hayaan afar meyd. Gabadha marka walaasheed waxay u sheegtay details ka duwan dadkii hore. Waxay tiri, "Walaashay waxay isyaqaaneen wiil waayadan dambeeto ay isbarteen.
Wiilkaaseeto wuxuu ahaa, yacni anu maanan arkin, mataqaanaa siduu u ekaa, iyadunbaa taqaanay, laakiin waxay igu tiraahday wiilka waan isjecelnahay, inaan isguursanaan rabnaa, laakiin wuxuu igu yiri maadaama reerkaygu reer lacag le ay yihiin, adna reerkaagu aysan lacag lahayn, reerkaygu waxay rabaan inay igu daraan gabar ama faamiligeena ah, same level, yacni financially nala ah bulsho ahaan, amase gabar dee dad kale kasoo jeeda laakiinse lacag leh. Marka reerkeena saan ugu khasabno inay aqbalaan ama aqbalaan gabadhan anigu keensado, waa inaan isla baxsanaa. Waxay tiri walaashay marka ii sheegtay gabar dee waxbaratana aysan ahayd, maxaa kaa khaldan baa ku idhaahda, yacni ma aragtid ninku inuu kaa caqli badinayo, maxay tahay isla baxsanayo, reerkayguma ogola iyo waxaas, maxay tahay aday waxaas ma jirto. Laakiin waxaan u arkayay inay gabadhan wiilka aad u jeceshahay, inayna la baxsan doonto iyadoo aan noo sheegin. Kadibna gabadhan waan weynay, sidan ayaa lasoo helay iyadoo ay tahay. Booliisku markan waxay go'aansadeen in ay sheekada soo geliyaan dhakhtar nafsiyan ah. Dhakhtarkaas bal inuu u sharaxo qofkan dilaaga seebuu u fekeraya, yacni qaabku u fekerayo iyo qaabku wuxu dilayo. Markay fahmaan un inay heli karaan ninkan wax daliila kama tegayo, wuxuu egyahay qof professional ah. Sidoo kaleetana reasonku wuxu dilaya xataa lama fahmayo, gabdhahan muxuu ku dilaya, muxuu ku laynayaa, 6 bilood kasta meyd cusub baa la helayaa. Dhakhtarkii nafsiyanka ahaa marka gabar buu ahaa. Kowda hore waxay tiraahday gabdhahani maadaamay da'doodu 20-ka ilaa 25-ka u dhaxaysa u dhimanaya, u dilayo, isku qaabna u dilayo, waxay u muuqataa isagu kowda hore horta inuu yahay gabdhaha nin la jinsiyad ah, nin ajaanib inaga amaha, ninku waa Urduni, gabdhahanna way ku kalsoon yihiin. Taasaa keenaysa gabdhahani ninkan inay u raacayaan meelo fog fog. Okay, mid baa saxare u raacaysa, mid baa kayn u raacaysa, mid baa dhar u raacaysa, magaalada meel ka baxsan u raacaysa, midkeeda laga soo helayaa. Tan labaad, gabdhahan oo dhan ninkan wuu la sheekaystaa, wuu si uunbuu kusoo xerogeliyaa. Waxaana cad qaabku kusoo xerogeliyo in ay tahay markii meydka ugu dambeeyay iyadoo dee ka tixraacaysa. Ninkani gabdhaha wuxuu dhahaa waan isla baxsanaynaa, that's why gabdhahan ay ula fogaadaan. Ninkani marka gaari buu wataa oo dee waaba gaarigu kula fogaanaya gabdhahan uu ku kaxaysanayo. Sidoo kaleetana ninkan da'aadiisu waa qof sotomeeyada ku jira, yacni middle 30 buu ku jiraa ama late 30s buu ku jiraa. Taasna waxay ku tidhaahday gabdhahan, yani waxaa ku jira gabdha 24, 25 ah. That means ninka gabdhaha intaa leeg kana xoog weyn oo xoog ahaanta wuu ceejinaya mugto. Qof marka ku ceejinayana waa la dagaalamaysaa. Qofkaas wuxuu kaaga guuleysan karaa uun inuu kaa xoog badan yahay iyo sidoo kaleetana nin gabdhahan ka weyn inuu yahay. That means caqlina uu sheekada ku jirto inuu kusoo xerogeliyo. Sidoo kaleeto marka waxay tidhaahdeen nafsiyan qaabku dadku u dilayo kaliya waxaan dhihi karaa gabdhahani inay raacaan buuba ninkani ka xanaaqayaaba, yacni isla baxsada buuba ka xanaaqayaaba. Taasina waa yaab, sax? Waxba ha yaabin, qisada dhammaadkeeda wax badan baad ku ogaan doontaa, kaasi yaabin doonaa. Booliiska iyagoo saa ku haysta afar mayd oo yaaban ayaa 7 bilood kadib, bishii August 2023-dii, report kale ayaa soo galay gabar jirta 22 sano oo Suha la dhaho. Gabadhani markaa ayeeyadeed ayay la noolayd, hooyo iyo aabbo uma noolayn, ayeeyadeed ayaa korsatay gabadhani. Marka gabdhaha kalena waxay uga duwaneyd, inkastoo sidii same loo dilay, taas ku celis ma lahan iyo meesha laga soo helayaba, gabdhahan magaalada meel ka baxsan baa laga soo helaa. Iyada waxay kaga duwanayd, waxay la mid ahayd gabadhii iyada ka horreysay oo ayadeed waxay sheegtay in ay gabadhani nin uu jiray sidaa ku yidhaahday. Waxay tiri markaan la taliyo ku yidhaahday, "Ayayo, anaa kaa weyn, wax iga maqal, ma garanaysaa, qofta keliyaan haysta baa tahay, reerkaagi mataqaanaa mas'uuliyad baa iga kaa saaran, marka waa isu baahannahay, okay, igama tegi kartid. Ninkan wuxuu kuu sheegaya waa khalad, maxay tahay ninka dhahaya aynu isla baxsano?" Haddana saas way tahay, waxay u muuqatay gabadhayda wiilka inay aad u jeclayd, waxay u muuqatay inay iga tegi doonto oo ninka raaci doonto. Kadibna waan waayey. Intaasoo kaliya booliiskii kagamaysan ekaanee, Nofembar 2023-dii booliisku waxay heleen meydkii lixaad. Markay heleen meydkii lixaad, waxay u arkayeen gabadhan Suho iyo meydkan kaleeto inay u dhaxayso waqti aad u yar. Si haddaad ila socotid, waxaad arkaysaa meydadkii horeeto gabdhaha 6 bilood baa u dhexayn jirta. Hadda ninkan waqtigu wuu soo gaabiyey. That means waxa weeyaan marba mar ka dambaysa dilaagu wuxuu sii noqonayaa qof bilaa arxana. Marba mar ka dambaysa waqti intii ka yar ayuu sii dilaya. That means waxa weeyaan gabdho intii ka badan ayuu dili karaa mar walba. Kadibna iyagoo Nofembar meydkii lixaad helay ayay bishii January 2004-tii waxay heleen gabadhii toddobaad. Booliisku markaa waxay dhaheen enough is enough. Yacni ninkan waxaa laga yaabaa sanadka awal laba gabdhood buu dili jiray, hadda sanadka afar gabdhood, shan gabdhood, lix gabdhood ayuu dilayaa. Ninkan marka wuxuu samayn jiray magaalada uu gabdhahan ku dilayo, magaaladu xaafadahay leedahay saan wada ognahay, xaafadaha wuu kala bedelan jiray, mararka qaar magaalooyinku kala bedelan jiray. Booliisku marka waxay dhaheen ninkaneeto inagoo isticmaalayna Dhakhtarka nafsiyanka inta ay noo sheegtay, 'cause daliil kaleeto ma hayno, gabar walbaanu soo qabano daliil ma helayno. Labada gabdhood ugu ronaa waxay labadii gabdhood uu ku yidhahdo waa isla baxsanaynaa. That means waxa weeyaan dhakhtarada nafsiyanka waxay sheegaysay sax bay ahayd, way soo dhaweysay, si fiican bay usoo dhaweysay, way la keentay. Laakiinse haddana ninkan lama saadaalin karo, next time yuu dilayaa, xaguu ku dili doonaa? Marka intaanu raadinayno ninkan yuu dilaa iyo muxuu u dilaa, ma raadino bal ninkan gabdho ka baxsaday, yani gabdho uu yaqaanay oo ku yidhaahday aanu isla baxsanno, maadaama se u egtay gabdho markay tirahdo aan kula baxsanaya iyo yeesho uu dilayo, gabadhaada kulama baxsanayo. Yacni dad isaga ka badbaaday, gabdho ka badbaaday maanu raadino, saan kusoo heli doonaa, laakiin si kale ninka laguma heli doono. Kadibna booliisku waxay dhaheen sida ugu fudud waxaanu aan samayn karno waxa weeyaan gabdhahani intii shaqayn jirtay, gabadhii nursing-ka ahayd, gabadhii macalimadda ahayd, meelahay ka shaqayn jireen inaanu tagno, aanu warwaraysano. Waxay gabdhihii oo dhan dadkii la shaqayn jiray ay waraystaan, gabdhahan dhan dadkii la shaqayn jiray waxay waraystaan, laakiin aysan wax ka helin. Gabadhii Hudo waa xasuusatay, nursing-ka ahayd, gabar la shaqayso iyaduna kalkaaliso ah oo Siima la dhaho, da'da jirtay 26 sano. Gabadhaas waxay booliisku ka dareemeen, 'cause booliisku way garanayaan qofku markuu been sheegayo markuusan sheegayn, inay gabadhani wax qarinayso. Yacni markii ninkaa maqashay qaabka u hadlaya, gabdhaha isla baxsana dhahaya, reerkaygu lacag bay leeyihiin, adina reerkaagu lacag male, badanaana gabdhaha reerayogoodu ay nolosha basiidka iskaga nool yihiin u raadsanaya, ayaa waxay tiraahday way ka shakiyeen gabadha inay hadal soo riixaya, laakiin rabin inay sheegto. Booliisku waxay dhaheen laga yaaba hadalka inaadan rabin inaa u sheegto, reerkaagu ku ogaadeen wiil la socon jirtay ama ninkaas inaad taqaanay, laakiin cidna looma sheegaye, waa inaad na siisaa wax mataqaanaa details ah. Waxay tiraahday sanad ka hor, that means waxa iyadu 25 sano ayay xilligaa jirtay, ayaa nin baan la kulmay bay dhahday. Ninkaaseeto magaciisa wuxuu isugu ka sheegay Maxamed. Of course marka booliisku waxay garanayaan magac been inuu u sheegay, oo gabar walbuu magac khalad u sheeganay, magaciisa saxda ma sheegayo, waa dilaa. Sanad ka hor ayaan isla soconay, muddaan isla soconay, laakiin hadda dee sanad baanu kala harnay, sanad waa kala maqannahay. Xilligaas isagu markaa 35 sano u jiray, laakiinse dee hadda 36 sano u jira, hal sanaa kasoo wareegtay. Waxay tidhaahdeen ninkaaseet wuxuu wadan jiray gaari Toyota ah oo cad, sidoo kaleetana wuxuu isaga labisan jiray sida old moneyga, mataqaanaa dadka dharkii hore, fashionka, stylekaas, yacni wiilasha hadda oo kaleeto ama da'diisa oo kaleeto, nimanka middle ageka umuusan labisan jirin. Okay, qof yacni jirkiisa xoogaa okay yahay, qurux waawa lahayn, laakiinse jir ahaantiisa dharka kusoo yaro baxayo, always aamoto mataqaantaa dharkiisa inuu ka taxatarayo, si fiican u hadli yaqaana ayuu ahaa bay tiraahday. Waxay tiri xaqiiqatan anigu aad baan isku jeclayn, laakiinse waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhahday, waxay tiri badanaa wuu i qaadi jiray. Xagee isku barateen baa layidhi. Waxay tirahday waxaan isku baranay dhakhtarka. Okay, dhakhtarku dhowr jeer imaaday, kadib waa isbaranay. Marka laakiin sida muuqata hataa adigu baad ku fikiraysa wax weeyaan gabadhan gadaasheeda ayuu Hudo bartay, gabadhii Hudo uu dilay. Waxay ahaataba waxay tiraahday waan isbaranay, laakiin maalmaha maalmaha kamid ah ayaa wuxuu ku yiri wax rabaa inaan kusoo doonto. Aniga waxaan ku irahday okay, diyaar, aabahay wuu jooga, waa u imaan kartaa. Kadibna intuu igu soo noqday maalin kale wuxuu igu yidhaahday reerkaygu lacag bay leeyihiin, wuxuu gabdhaha hore ku dhihi jiray kuma soo doonan karo, aa isla baxsano, markaan isoo guursano reerkeena hadalka yacni go'aankeenaan hor dhigayna, way ku qasban yihiin marka inay ku aqbalaan. Waxaa tiri intaan xanaaqay waan ku qarxay baa waxaan ku yiri waad khaldan tahay, stupid baa tahay, bilaa dhaqan ah, maanadii leedahay aan kula baxsado. Hooyada iyo aabahay weligood waxba igamaysan hakran bay tiraahday, aniga aabahayna ifkuuba iigu jecel yahay, ma garatay? Marka wax walbana igamaba diido, haddaad guriga albaabkiisa kasoo gashid ood si edab le iisoo doonatidna aabahay iima kaa diidayo. Gurigaygana anigu waxaan rabaa in aan ka baxo aniga oo qaba toobka arooskayga, weliba aabahay gacanta i hayo oo igu kaa wareejiyo, laakiinse waa isla baxsanaynaa iyo dhuqdhuqdaas la iilama imaaday ku tiraahday. Kadibna gaarigiisa ayaan uga degay. Waxay tiri waxa iga yaabiyey aniga ninkan markaan intaas ku idhaahday muu xanaaqin, wuu qoslayay, muu xanaaqin. Aniguna caydada intaan idin sheegay iyo in lamidaan hadda wejigiina ku dhigi karin ayaan ku dhahay. Macni ninka waa dhaqay albaabkii gaariga, yani xataa igumuusan xirin, muu idareensin, laakiin cabsi cabsi caadi kan inuu ku faraxsan yahay buu wax aan sameeyey. Waxay tiri marka ayaamihii qaar aan israaci jirnay ayaan waxaan ku arkay khariidad ayaa u saarnaan jirtay, khariidad gaariga xagga dambe. Haddaan weydiiyo wuxuu igu yidhaahday shaqadayda weeyaan, waxaan ka shaqeeyaa buu yidhahday dhismayaasha, marka magaalada dhan iyo dhan kasta inaan ogaado. Sidoo kale magaaladan waxay tiri hadal buu igu soo celcelin jiray mar walbaan xasuusto, waxay dhihi jiray magaaladan saan u aqaano cid u taqaana male, shaydaanka xataa magaaladan anaa ka badiya.
Yacni meel kasta waan garanayaa. Booliisku marka waxay raadiyeen gabadhu siday u tilmaantay, of course magacu waa fake, qaabka u tilmaantay, gaarigay u tilmaantay, oo sidoo kaleetana ka shaqeeya dhismayaasha, qof saas inay raadiyaan iyo da'daas ah, 36 sano sanadka ku jira. Gabadhii of course markay ku dhaheen thanks, waa ku mahadsanta, waxaana la wadaagtay. Kadib markay raadiyeen qof tilmaamaha le, booliisku waxay soo heleen saddex nin isku age ah, ka shaqeeya dhulkaaseeto, laakiin laba ka mid ah booliisku isla markii ayay yani ka saareen shakigoodii ama case-kan ay ka saareen. Waxay uga saareen, mid wuxuu ahaa nin guri leh, saddexdoodana de waa la daba raacay oo noloshooda mataqaana mid walba wuxuu sameeya noloshiisa. Kan marka reer buu lahaa, shaqadiisu inuu tago iyo ciyaalkiisu inuu iskuul geysanayo iyo mataqaan gurigiisu inuu kusoo noqonayo maahane, meel kale muusan aadin, xataa gabdho kale lamuusan hadli jirin. Kan labaadna waxa looga saaray, isagu reer muusan lahayn, laakiinse gacanta labadiisa gacmood mid ka mid ah ayuu handicap ka ahaa. That means dadka gabdhahaneeto dili jiray, ninka dili jiray wuxuu ahaa uu ceejin jiray. So hadduu labadiisa gacmood isku xoog ahayn, ma ceejin karo, way ka xoog badnaan lahaayeen moogta, muusan dili lahayn. Amaa kii saddexaad kii booliisku ay soo qabteen, waxyaale ay kaga sii shakiyeen waxaa ka mid ahaa ninkani gaari buu watay, gaariga same gabadhu ay sheegtay, si xataa labiskiisii ay sheegtay sidii ayuu ahaa. Ninka marka waxay soo ogaadeen in asaga hooyadiis, yani faamiligiisa iyo aabihiis iyo walaalihiis cidna aysan u noolayn. Aabihiisa ugu dambeeyey sanadii 2000 buu dhintay, ama hooyadiis isagoo yar bay dhimatay. Walaal wuxuu lahaa hal gabar oo Nawaal la dhaho. Nawaal waxay la waayey meel jaan iyo cirib dhigtay 1980-meeyadii, yani 86-dii meelahaas ayaa la waayey gabadhu. Markaa xilligaas dadka iyaga garanaya aqoonta u lahaa waxay dhaheen hal mar ayaa gabadha la waayey. Deetana aabaha iyo wiilkuma nooma sheegin, waxay nagu dhaheen nin ayay la baxsatay, nin ayay la baxsatay. Sheekada maxay kusoo xasuusinaysaa? Haa, si fiican ila soco. Waxay tiraahday dadki marka waxay sheegeen gabadhaas waa la waayey, laakiinse labadooda waxayna sheegeen in nin la baxsato ka tagtay. Marka ilaa hadda lama oga gabadha meel ay ku dambeysay walaasho, dib dambena looma arkin. Booliisku marka waxayba ka shakiyeen inuu kasoo bilaabay ninkani gabadhii walaashiis ahayd, laakiinse somehow xilligaas wuu yaraa, way yaabeen. Saasoo haddana way soo qabteen. Waxay kaloo ninka ku arkeen waxay tahay shaqadiisa markuu aadayo, gaarigiisa markuu guriga kasoo kaxaysto meel dhuxuu uga tagaa, bas buu raacaa, baskaas wuxuu geeyaa shaqadiisa. Kadibna markuu soo noqdo shaqadiisana bas buu soo raacaa, kadibna baskaaseeto gaarigiisu ugu yimaada, kadib gaarigiisu soo qaata. Way ka shakiyeen markaa straight muxuu gaarigiisa ugu aadi la'yahay shaqadiisa, waay baska. Baska wuxuu us raaci jiray gabdhahaas uu uga barto. Asaga markii lasoo qabtay marka waxba muusan inkirin, yani kaanu inuu sugayo boolisku mar inuu soo qabto ninkaneeto. Wuxuu yidhaahday ereygan cayda ah oo dhiida u horeysa, wuxuu yidhi: "Gabdhahan kuwaas ah miyaad hadda aniga iisoo qabanaysin oo waxaad anigu samaynayo iyo gabdhahana dilayo waxbaad u haysatiinba jariimo? Anigu jariimo ma geysan," buu dhahay, "noocaasan magaalada ka nadiifinaya iyo waddanka." Haa, wuxuu yidhaahday: "Gabar ogol inay reerkeeda la baxsato miyaad gabar sharaf leh ku sheegaysiin? Reerkeeda ka cararto, nin la baxsato." Laakiinse booliisku waxay ku dhaheen: "Gabdhaha intaana la gelin, horta adigu maad dhaline gabdhahane, ama ha baxsadaan ama ha kale, adigu walaashaa nooga sheekay iyo reerkeena." Markaas ayuu ninka intuu dib u degay xanaaqay, isaga dhan isbedelay. "Walaashayna iyagoo kale ay ahayd," buu yiri, "laakiin anigu walaashay maana dilin, aabahay baa dilay." Wuxuu yidhaahday: "Anigoo yar ayay walaashay nin bay la baxsatay. Xilligaas walaashay waxay jirtay 24 sano. Nin markay la baxsatay, aabahay wuxuu raadinayay dhowr bilood. Kadib markuu soo helayna, guri aanu lahaan jirnay kaanu deganay maa mid kaleeto oon mar hore deganaan jirnay oo dadku dee badanaa si aysan aqoon aan kasoo guurnay u yaqaaniin ayuu aabahay gabadhii ku xirxiray. Kadibna intuu ii kaxeeyey ayuu wuxuu igu yidhaahday: 'Gabadhu hadday marba nin la baxsato waa cayda.' Caydu marka hore sheegaya, ma garanaysaa, dhiida ka bilaabata weeyaan. Gabdhahaasina waxay u qalmaan in la nadiifiyo, nadiifintaasina waa dil uun, yacni dembigay galeen oo ah inay nin la baxsadeen waxaan ka nadiifin kara waa dil, so waa in la dilaa. Adigana hadda waxaan kuusoo kaxay inaad indhahaaga ku aragtid sidaan walaasha u dilayo." Oo markuu aabahay walaashii dilayay wanarkii iyo markuu duugayay oo gurigii buu ku duugay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan wixii arkaa aabahay inaan xumaaday ama walaashay dee aan oynayo. Wuxuu yidhi: "Ha u oynin. Shaqadaada maanta kadib markaad weynaatidna aad aniga iga dhaxlayso waxay noqon doontaa gabdhaha dhan inaad tijaabo ka qaato. Tii ku yeesho ku dhahda waan kula baxsanaya, waad dilaysaa. Gabadhu markay ku diidana, wow, waaba gabar sharaf iyo akhlaaq leh. Taas waa inaad u sacaabisaa, yani waa inaad ku faraxdaa markay ku diido. Laakiin markay ku yeeshay ku raacday dhahdo waan isla baxsanaynaa, taas iyada nadiifinteedu waa in la dilaa."
Saad imoodaana miihi buu yidhi, oo toddoba gabdhood baad hadda ii haysataan, anuu sagaal gabdhood baan dilay. Boolisku waxay dhaheen labadii gabdhood oo kale meydadkoodii mee? Okay, gabdhaha kaleeto muusan aasi jirin, wuu soo tuuri jiray meydkooda. Wuxuu yidhi labadaa gabdhood waan aasay. Exactly aabahay 2000 markuu dhintay ayaan labadaa gabdhood dilay. Wakaanu inuu leeyahay aabihiis ama u xaqiijinayo shaqadii waan kaala wareegay, shaqo beel dheh. 2000 ayaan labadaa gabdhood dilay. Wuxuu yidhahday saxaraha meeshii wuu geeyey booliisku uu ku aasay labadii gabdhood, waa lasoo helay of course lafahoodii. Labadaa gabdhood ayaan ka bilaabay buu dhahay oon dilay. Kadib laakiin waxaan go'aansaday buu yidhaahday marka aan duugo oo qabri u sameeyo inaysan u qalmin. Gabdhuhu waa noocaas noocaas, uma qalmaan in la aaso. Waxaan go'aansadayna inaan banaanka dhigo, marka yacni banaanka kusoo tuuro, ama hala helo ama hala waayo, bahaladu ha cunaan. Hataa moodo qisadu inay halkan ku dhamaatay. No, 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 no. Hadda su-aal waxay isweydiinaysaa ah, nina kan oo sidaasoo dhan wuxu dilayay oon lasoo qaban oo booliisku ku wareereen, ma inta layska soo qabtay buu wax walba iska sheegay? No, ninkan waxa loo soo qabtay saddexda nin markii laga shakiyey, laba ka mid a sheekada laga saaray, isagoo keliya ee kusoo aaday. Booliisku waxay rabeen ninkan markay qabanayaan inay daliilo dhan kasta mataqaanaa uu kaga sugan ay haystaan, yacni ninkan uu sheekada meel uga socon, sababtoo waa serial killer. Ninkani dembiga hadduu ka baxo dad reebi mayo, gabari magaalada ku hari mayso. Sheekada markaasna booliiska iyagu wuxuu malaynayeen toddoba qof inuu dilay. Kadibna gabar booliiska ka mid ah oo Nuur la dhaho ayay u direen. Saa idiin soo sheegay, ninku gaarigiisa meel ayuu dhigan jiray, kadibna wuxuu bas ayuu raaci jiray. Nuur ayay waxay ku dhaheen maalin walba baska xilliga uu raaco isku soo aadinaysaa, baskaa la raacaysaa, deetana waxaad iska dhigaysaa gabar miskiin ah, miskiin baa iska dhigaysaa oo iska basiid ah oo mataqaanaa laba ere haddii lagu dhaho baan kuri iska oynayso, suuroonaysa, ma garanaysaa, baa iska dhigaysaa. Iyadiina sidii ayay samaysay. Deetana markuu arkay waxaan u cadatay booliiska inuu halkaa gabdhaha ka ugaarsan jiray basaska iyo dhakhtarada uu tago meelahaaseeto. Kadibna gabadhii ayay sidii bay Nuur isku barteen. Nuur marka booliisku tartiib tartiib waxay rabeen inuusan ka shakinin asaga wax walba ay ka yimaadaan, laakiin haddana waqtigu aysan ku dheeraynin oo muddo dheer aysan qaadan ninka in la daba joogo, bas ninka saa idiin sheegay caqligiisu aad buu u fiican yahay, wuu ka shakin karaa. Nuur marka waxay bilowday ninka inay ku tiraahdo, markay aragtay yacni inuu okay la sheekeynayo, caadi la socdo, inay u bilowdo inay dhahdo faamligayga dhib baa i haystaa, nin bay rabaan khasab inay igu daraan. Sheekadiisa isaga ay u bilowdo suutiisa u sheego, ninkaas igu dari rabaan, anu adaan ku jeclahay, hadday ninka igu daraan. Kadibna uu sheekadiisa u sheego, dhaho waan isla baxsanaynaa, waa nin lagugu darayaanoo jooga, iyadana ay diyaar ku tiraahday. 12-kii Oktoobar 2004-tii ayuu wuxuu ku ballamay Nuur iyo isagu inay israacaan oo isla baxsadaan. Way isa soo raaceen, gaarigiisay soo raacday. Of course booliisku way daba joogeen. Kadibna gabadhii wuxuu keenay uu gaariga ku qabtay meel kayn dhexdeeda ah, yacni meel beera beera ah. Markaas waxay ku tiri maxaad u istaagtay? Gaarigii way kasoo degeen labadoodu. Waxay ku yiraahdeen maxaad usoo degtay? Isagu marka gaariga kasoo dego marka boorsuu wataa. Way yaabtay, tiri boorsada hadduu kasoo dego boorsada muxuu u dhigan laayahay meeshiisa? Okay, boorso yar. Markaas waxay ku tiraahday soo inaga u soconay inaynu isguursano. Gabdhaha wuxuu ku dhihi jiray waanu isu soo guursanayna, waa isla baxaynaa, kadib waa soo noqonaynaa. Soo inaga isu soo guursan rabnay, soo noqon rabno, reerkaaga ii gey rabtay. Intuu istaagay buu wuxuu ku yiri may kula tahay inaan ku guursanayo? Yacni naag nin la baxsanaysa inaan guursanayo? No, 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 no buu dhahay, waad khaldantay, khalad aad u weyn baad ku dhacday. Khaladkaasna sad aakhiro ula tegino, aakhiro lagaaga xisaabin, weyn adduunka lagaaga xisaabiyaa, oo khaladkaaseeto aan dembiga adduunka kaaga dhaqa, qaabka keliyoo lagaaga dhaqi karana waa dil. Wuxuu bilaabay shandadii inuu kala soo baxo xarig. Xarig bay boolisku baraadinayeen uu gabdhaha dhan ku ceejin jiray. Haddana isla markii intuusan gabadhii usoo dhawaanin ayay booliiska yimaadeen, asagii sidaas ayaa lagu soo qabtay. Marka ninkan waxa lasoo qabtay isagoo dembigii fulinaya, that's why meel u cararay inkaraad ma jirin, wax walba isaga sheegay. Ninkan aa wada sugaysaan waa ninkaneeto waxaa la dhahaa Samiir Cabdiraxmaan, waana sababtii ay booliisku ay ku saxnaayeen markay ka shakiyeen magacii Maxamed inuu been ahaa, uu magacuu sheeganayay uu ahaa. Wuxuu jiray 36 sano sanadkaaseeto. Guri iyo xaas muusan lahayn. Noloshiisana wuxuu go'aansaday aabihiis dardaarankiisii inuu fuliyo, meeshuu noloshiisa hore uga sii raacan lahaa. Walaashiis waxay doontaa samaysay, kolen aabihiis baa dilay, aabihiisna dilkaas uu ku khaldanaa, hadduu noolaan lahaa waa laga jari lahaa. Laakiin wuxuu sheegay aabihiis inuu walaashiis oo keliya dilay, cid kale uusan dilin. Asaguse uu go'aansado noloshiisa dhan inuu ka dhigo inuu gabdho dilayo, gabdho baacsanayo, gabdho uu tijaabinayo, kadibna uu dilayo, tii diidana uu iska dhaafayo. Marka noloshiisa dhan intuu nolol raadsan lahaa, of course aabihiis traumadii iyo rafaadkii uu tusay yaraantii walaashiis ku hor dilay, intuu ka mayro dhihi lahaa noloshiisa hore uga socon lahaa, qof waxbartina uu ahaa oo shaqaysanaya, wuxuu go'aansaday inuu dilaa noqdo oo aabihiisba ka daran.
Natiijadana saasay ku dambaysay. 2006-dii ayaa waxaa lagu fuliyey isaga dilka daldalka ah, laakiin wadankaas Urdun waxaa laga mamnuucay in qof la daldalo sanadii 2007-dii. That means ninka ilaa 2007-dii hataana las qaban lahayn, gabdho kale uu sii dili lahaa, lama daldali lahayn. Ilaa hadda uu noolaan lahaa, xabsi daa'im baa laga dhigi lahaa. Nasiib wanaag laakiin inuu ku jiray dadka ugu dambeysay oo la daldalay, sababtoo ah kani daldalmaa wax kaleba uma qalmoba. Qisadani maanta intana ku eg tahay. Horena waa kuusoo sheegay, qisadan waa inay cibro iyo cashar aad u weyn inoo noqotaa, weliba gabdhaha yaryarka ah. Ninkan this reason uu u fiirsan jiray gabadhu 20 iyo 25 markay u dhaxayso. Gabadhii Sima caqliley bay ahayd. Eeg, markuu ay diiday wuu qoslayay, saa idiin soo sheegay. Wuxuu ku qoslayay gabadhani in ay reerkeeda wax walba ay uga horeeyaan iyo sharafteedu, sababtoo ah nin hadduu ku dhaho waanu isla baxsanaynaa, kaasi kuma jecla. Ninka saxda ah oo mustaqbal saxa kaa raba, saynu wada ognahay, qof walba ama gabar walba caqli lena ay u fakarayso waxay tahay ninkaaseeto xataa adiga kulama hadlayo, okay, adiga xataa kulama sheekaynayo, guriga albaabka ayuu kasoo galayaa. Laakiin nin guriga daaqada kaga soo boodaya iyo aynu isla baxsana iyo reerkaygu kuma yeelayaan iyo ninka ku dhahaya reerkaygu lacag leeyihiin iyo niman baa gabdho dartood ay jecel yihiin, ay rabaan guriga in albaab kasoo galaan usoo muslima. Niman dhan baa reerkooda iyagoo boqortooyo ahaa boqortooyonimadooda uga soo tegay si ay gabadhaas ay u helaan. So adiguna maxageed ka hadlaysaa? Marka guryihiina jooga, Ilaahay khayr haydin siiyo, haynu xifdiyo, hayna wada xifdiyo. Yaa la idinka caqli badinin. Reerkiina si kasta idinku aad adag yihiin, hooyada iyo aabaha iyo waalidka, iyagaa dadkoo dhan kaaga fiican. Si kuu jecel yihiin cid kuu jecel ma lahan. Hadalkan iyo filinkaneetona wax sii joogta maahan. Qofkaneeto uu kugu akhrinayo, ku tusay inuu ku jecel yahay mar walba, hooyadaadii ku dhashay iyo aabaha kaagama jacayl badna. Wasla garanay sax? Qisada maanta intan ku egtahay, maraba inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay cibro iyo cashar aad u weyn iyo foojignaanna aad ka qaateen. Haddaa halkan ila soo gaartay video, like, share, commentiga ha ilaawin, channelka subscribe inaad dhahdid. Intaa kiis noocan oo kaleetay, qadiyad noocan oo kaleeta aan ku kulmi doono maalmaha neeto, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, waxaa ku leeyahay bye.